Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, oo walaalkiin Axmed Baqayo oo halka idinka salaamaya. Bisha waa 23. Warar farxad la ayaan maanta idin wadaa haddii aabaha wada leehdo, oo ku saabsan labada qodob ugu muhiimsan oo aan badanna halka kaga hadalo, waa lacag iyo sharciyo. Labada qodob ayaan halka ku falanqeyn doonaa haddii aabaha wada leehdo. Lacagahaas waxyaaba fara badan ba isugu jiraan, dadka socialka ku jira, kuwa jobsterka ku jira, lacagaha caruurta, waxyaaba fara badan oo markaas isbedel lagu sameeyey. Isbedelkaas siduu u dhacaya, si ay u dalbanaysid, inta ku kordhaysa iyo waxyaabaha markaasi adiga faa'iidada kugu jirta. Dhanka sharciyada laftooda waan falanqeyn doonaa haddii aabaha wadalaada. Soo dhawaada meel kasta iyo waqti kasta idiin tahay. Walaalkiin Axmed Baqay. Bishu waa 23, maanta waa bisha 12 sanada 2022-ka. Haddii aad berri oo sabtiya daawanaysidna, no problem, berri kole safar baan ahay, marka waxaa laga yaabaa inaanan war soo gelin haddii wax deg dega markaasi aanay jirin. Marka ilaa berri ba iska daawo. Isniinta ayaynu dib isugu soo laaban doonaa, wixii xooga markaas kala qaadan doonaa. Happy New Yearkana waxaan bedeli doonaa wax aydan filayn ayaynu bilaabi doonaa. Hay saaxiibayaal, soo dhawaada. Ka raalli ahaada intaan warkayda kasoo yara dhex galay. YouTube-kan waxaa la walaalkeen suldaankeenna keliya. Reer kastaa suldaan buu leeyahay, ee suldaanka reerkeenna markaanu nahay reeraha Soomaalida, reerka Soomaalida, Soomaalida o dhan hal reer bay ahayn baan mayanaya. Suldaan YouTube-kiisa waa kan, fadlan tag soo booqo, sababta barnaamijyo qurux badan ba horta sameeyaa. Marka laga yimaado isaga ka suldaan ahaan, barnaamijyada xitaa waad ka helaysaa. 40,000 inaan buuxina aan doonaynaa. YouTube-kiisa wuu cusub yahay, hadda ayuu sameeyey. Waxaad ku codsanaya fadlan inaad tagtaan, subscribe kusoo dhufataan, isla markaasna muuqaalada ku jira idinkaaba ka helaya oo daawanaya dabcan, sababtaa riwaayado, filmaan qurqurux badan ayaa ku jira iyo waxyaaba fara badan oo Soomaalida ku saabsan. Fadlan tag soo booqo. Commentiga ugu sarreyna waxaa idin soo dhigayaa linkiga YouTube-kiisa. Aad baa idin salaamaya. Iminka warka ayaan ku celinayaa iyo Axmed Baqaye stuudiyaheena Baden-Württemberg oo warku maanta idinka soo socdo. Muuqaalkana like garee fadlan si asxaab fara badan u gaadho. Bye bye, Axmed Baqaye waa ku kaa. Waxaas waxa laga yaabaa qaar badan kamid ah surprise ku noqdo, qaar badanna laga yaaba inay dooneyseenba inaan sameeyo, laakiin waan sameynayaa. Kolley poll ayaan ku sameeyey xagga communitygayga, cod aan ku qaaday waxyaabahaan sanadka cusub samayn doono. Qof walba waxba u codeeyey, adiguna haddaan u codeyn hadda tag soo codee. Sida loo bata ayaan xogga saari doonaa. Laakiin tan aan surprise-ka ahaan idin wado sanadka cusub, toddobaad kasta arrin xasaasiya oo qof kasta oo Soomaali ah oo caalamka ku nool saameynaysa ayaanu falanqeyn doonaa insha Allah haddii aabaha wada lahdo. Waa tahay, dhanka lacagaha iyo jobsterka waan u geli doonaa. Marka hore aan in yar ka horeysiiyo saaxiibada iyagu waqtiga dheer sugayey Duldungka haysta. Saaxiibadaasi sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, in badan bay soo weydiiyaan. Maanta war farxad la idin wadaa, waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka saaxiibada lacagaha jecel, idinku in yar iyo dulqaata. Daawada tan lafteeda inay idin saamaysa oo laga yaaba oo idinka laftiina dantiina tahay. Marka hore waxaan u gelaynaa barnaamijkii dhanka dadka Duldungka haysta. Markaasi barnaamij ba hore idinku soo sameeyey in dowladdu doonaysa inay hal sano oo tijaabo ah oo sharciga siiso qof kasta oo Duldung haysta oo dalkan Jarmalka ku nool, isla markaasina shuruudo yar oo looga baahan yahay markaasi buuxiyo. Shuruudahaasi muuqaalka isla qodobkan markaan ka hadlayna dhammaadkiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa shuruuduhu waxuu yahay. Laakiin marka hore, maxaa hirgalay, halkay wax marayaan, maxaa cusub? Sharciyada Duldungka dadka haysta ee markaasi loo ballan qaaday sharcigii halka sana ah, waxa uu sharcigaasi hirgelayaa oo bilaabmayaa bisha koowaad sanada 2023-ka. Hal wiig oo keliya ayaa ka dhiman. Halkaa wiig marka uu dhammaado, sabtidan sabtideeda waa dhammaadka sanadka, isniinta dambe waa sanadka cusub. Marka isniinta dambe wixii ka bilowda, isniinta maa isniinta dambe wixii ka bilowda sanad cusub ayaan ku jirnaa 2023-ka. Insha Allah wax wanaagsan buu rajayn doonaa, sanadkana dib baan u eegi doonaa. Laakiin sanadka cusub bisha koowaad wixii ka bilowda, qof kasta oo Duldung haysta, shuruudahana buuxiyey, sharciga halka sane ee tijaabada ah ayaa markaasi la siin doonaa. Sharcigaas sidaa u dalbanaysaa? Waxaa ka dalbanaysaa Ausländerkaaga, xafiiska Ausländerkaaga la hadal, telefon u dir oo ballan ka qabso, ama email u dir, ama qaab kale aad ula xidhiidha hadduu jiro. Magaalooyinka qaar dadkooda waa yaryahaa, laga yaaba qofku toos ayuu u tegi karaaba, adigoo bilaa Termin ahaan aad ku tegi kartay. Haddii taasi jirtona waad tegi kartaa, laakiin magaalooyinka waaweyn dadka ku nool inta badan way ku adkaanaysaa. Marka isku daya, ha tegina fadlan, waca ama fariin u dira, kadibna ballan ka samaysta, ka dalbada sharcigaasi. Haddaad nasiib u leedihiin halka sana waad helaysaa, faa'iidooyin fara badanna markaas uu ku jiraa. Qofkii shuruudaha markaasi buuxiyey wuu helayaa. Waxa aanu u wareegayaa si automatic ah qofkii markaasi sharciga halka sanaa la siiyey, toos waxa ugu wareegayaa job centerka Oo marka hore isagoo Duldung haysta iyo toos waxa ugu wareegi doonaa insha Allah Jobcenterka. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu shaqo toos ka u bilaabo, hadduu waxbarasho doonayo inuu waxbarasho bilaabo, hadduu Ausbildung doonayo inuu Ausbildung bilaabo, hadduu dan kale ama hawl kale doonayo inuu sameeyana inuu markaasi sameeyo oo noloshiisa markaasi wax badan. Sababta ah sanadkaasi waa tijaabo, sanadkaasi waxaad noloshaada ka bedeshid ayaa markaasi lagu xisaabinaya. Marka ugu horeysa Jobcenterka lagugu wareejinayaa, kadibna waxaad xaq u leedahay inaad waxbarasho aadid ama shaqo aadid. Haddaad shaqo aadid oo halka sana kaaga dhaco adigoo shaqaysanaya oo isku filan oo gurigaaga iska bixiya, noloshaada isku filan, waxaad si toosa u heli doontaa sharci markaasi caadiya, halkaasina noloshaada waa kusoo waanta. Qofkii laakiin tijaabada halka sana ku dhaca, booskiisa qof kale oo aan jaanis u helin ayaa lagu soo bedeli doonaa oo booskiisa lasoo dooni doonaa. Taasi waa taa. Dhanka safarada, fadlan ha ku safrina. Haddii xitaa baasabor lagugu soo daro, ha ku safrin. Waa ku safri kartaa meelaha kale, laakiin wadankii ha ku aadin. Wadanka qofkaasi kasoo jeeda haddii uu ku tago, sharcigaasi toos ayaa loo tarxiilayaa oo shuruudo adag ayaa ka yaala. Sababta tijaabadan waxaa loogu talagalay in la ogaado maxaad wadanka kusoo kordhin kartaa, maxaad haddii chance lagu siiyo chancekaasi maxaad kaga faa'iideysan karaysaa ayay ujeedadu tahay. Ee maaha ku dalxiis tago oo wadankii aado xaafadiina kusoo booqo. Taa ha samaynina fadlan. Waa hal sano, halkaas sano xoogga saara inaad tustaan inaad Jarmalka jeceshihiin, wax ka qabsan kartaan, wax ka bedeli kartaan noloshiina haddii kaliya chance laydin siiyo. Chancekiina waad haysataan, markaa ka faa'iideysta. Shuruuduhu muxuu yahay? Number one, waa inaad 5 sano wadanka Jarmalka joogtaa, waa inaad haysataa Duldung. Haddana Duldung haysan uma baahnid bedel. Waa inaad Duldung haysataa. Haddii xitaa qofka, dad baa jira iska dalbanaya iyagoo aan weli loo soo jawaabinba, markaa Duldung ma haysatid. Haddaad Duldung haysatid oo aad diidma haysatid oo keliya ayaa markaasi lagu ogolyahay sharciga shuruudaha markaasi kamid ah inaad wax dembiya dalka Jarmalka ka gelin. Dembiyada lagu sheegaya ma aha inaad tareen qarxisay oo 60 eero lagugu soo ganaaxay, taasi dembiyada kama jirto. Waxaa jirta waraaq aad booliska ka dalban kartid oo aad kuu sheegaysa inaad record leedahay dembi ah iyo in kale. Recordkaasina waxyaaba fara badan buu ku yimaada, inaad qof noloshiisa khatar gelisay, inaad jeel gashay, waxyaaba noocaasa. Marka ma aha waxyaabahan yaryar ee fudfudud ee markaasi haddii wuxuu maxkamad tagaan, boolis maraan, maxkamad tagaan, lagu xukumo jeel ama waxyaaba kale lagu xukumo, process noocaasa marto, markaasaad recordkaaga uu kuu gelaya. Qofku inaan wax dembiya dalka Jarmalka ka gelin. Haddaad mid isjiijiideen qolkiina dhexdiisa, taasi dembi maaha. Aada booliska wicin. Haddaad booliska wacdaan maxkamad isla gashaan, dembi weeye. Taa lafteeda waa dembi aa ku fogaanina. Wixii kale markaas shuruudo ah, xafiiska qaxoontigaaga ee magaaladaada fadlan weydii markaa ka dalbanaysid. Iyaga ayaa liis dheer kusoo siinaya, kuganaya waxaas lagaaga baahan yahay. Markaa shuruudaha buuxisidna insha Allah waad helaysa. Laakiin qof kasta ma helayo. 50% ayaa xukuumaddu sheegtay inay siinayso dadka Duldungka haysta. 50% dadka Duldungka haysta sharciga halka sana ay heli doonaan, 50%na ma heli doonaan. Marka nasiibkaaga waa macquul in lagu siiyo, waana macquul in lagu diido. Marka isku day inaad dalbatid, 50% waxaad haystaa chance aad ku heli karaysid. Taas waa taa arrintaasi intaa. Insha Allah wixii su-aale ah dhanka commentiga igu soo reeba. Muuqaal kale ayaa idinku soo samayn doonaa isla arrintan oo keliya khuseeya oo aan su-aalihiina idinka jawaabi doono haddii aabaha awoodda la yidhaahdo. Haddaan kusoo noqono dhanka lacagaha, sanadka cusub waxaa la kordhinayaa lacagta Jobcenterka oo la kordhi doonaa. Qiimaha lagu dari doono qof kasta inta la siinayana halkan ayaa kula wadaagi doonaa insha Allah. Lacagta Jobcenterka ayaa la kordhin doonaa. Sidoo kale lacagteeda ayaa la bedeli doonaa. Magaca lacagtaasi Jobcenter ayaa hadda la yidhahdaa, xafiiska lacagtaas laga bixiyo iyo processkeedaba. Laakiin iminka Jobcenterka magaciisa oo la bedeli doonaa, waxaa laga dhigi doonaa Bürgergeld ama lacagta muwaadinka ayaa laga dhigi doonaa hadduu aabaha wada dhahdo. Qofka markaa lacagaha sida maxaa la kordhaya, sidee qofkii lacag loo siinayaa, taas lafteeda halkan ayaa kula wadaagi doonaa insha Allah. Qofka halka qof ah ee keligii nool 500 waxaa la siin doonaa 502 eero. Hadda waxaa la siiyaa 446 eero malinaya. 502 eero ayaa looga dhigi doonaa. Kuwa isqaba ama partnerada, haddaad sharciyan isu qabtaan iyo haddaydan isu qabinba oo aad u sheegteen Jobcenter, iyagu qabnin bay ku xisaabinayaan. Iyagana waxaa la siin doonaa 451 eero dadka isqaba. Marka hore waxaa la siin jiray 385, 375, wax noocaasa. Caruurta da-dooda udhexayso 14 jirka ilaa 17 jirka Jobcenterka lacagta ka qaata waxaa la siin doonaa 420 eero. Iyagana wixii ka bilowda bisha koowaad sanada 2000, maha bisha koowaad, waa December 28-keeda laga bilaabo, 28-ka December laga bilaabo ilaa iyo wixii ka dambeeya, 420. Waa lacagahan oo dhan baan ka hadlaya ayaa December 28-keeda bilaabmaya. Lacagta December soo dhacaysa ee January loogu talagalay weeye lacagta la kordhinayo insha Allah.
14 jir ilaa 17 jir iyagana 420 euro oo lacaga ayaa looga dhigi doonaa. Dadka caruurta markaasi da-dooda udhexaysa 6 jir ilaa 13 jirka iyagana 348 euro ayaa looga dhigi doonaa. Caruurta ka da-doodu ka yar tahay 5 jirna 318 euro ayaa looga dhigi doonaa. Qaar badan baa isweydiinaya dhanka caruurta, ta kale markiiba qaadatay inta caruurta ayaa isweydiinaysaan siday macquul tahan oo lacagaha intaa leeg maba aragna, caruurteeda lacag intaa fara badanba lama siiye. Isbedelkan inta badan ma dareemayaan. Hadda waxa laga yaabaa xitaa in lacagaha caruurta laydinku soo daraa ay yar tahay. Sababta ma garanaysaan? Ta lafteeda korar badan kuma biirayo oo lacaga badan ay lacaga xoogaaya ma badna, laakiin lacaga xoogaaya ay Jobcenterka ka goosan doonaa dadka Kindergeldiga qaata. Hadda Kindergeldi ilmahaagu qaato oo kale, in lacagtan aan lagu soo wada dirin baa laga yaabaa oo wax markaas laga jaro. Ninka iyo naagta laftoodu kala tegey, oo tusaale ahaan ninka iyo naag baa kala tegey oo naagtii baa Jobcenterka weli ku jirta ama labadiiba ku jiraan, laakiin waa kala tageen. Gabadhiina lacago kala caawino ah ayaa markaas la siiyaa, Unterhalt ah ayaa usoo dhaca. Dadkaasina iyaga laftooda lacagahaasi wax ayaa ka go'i doona oo dhammaantood ma wada imanayso. Isbedelkanse December 28-keeda waa dareemi doontaan. Haddiidan dareemina ila soo wadaaga, anaa idin dareysiinaya. Idinma dareysiin karo dabcan, laakiin akoonadiina idinka og waxeeda ku jira. Waad mahadsantihiin, ka raalli ahaada hadalkayga badan. Aan qodobka ku xiga aanu eegno dadka socialka ku jira iyaga laftooda aanu eegno dadka socialka ku jira markaasi da-da ah. Waxaa jira dad badan oo da ah oo socialka ku jira oo lacaga qaata. Qofku markuu da noqdo ranta ayuu galaa oo lacagta dadka waaweyn ayaa la siiyaa soo shaqeeyey, oo lacagtu isagu shaqeynaya ayaa dib loogu soo celiyaa. Laakiin qofka haddaanu shaqeynba ka waran oo social ku jiro oo aanu rantana qaadan, socialka ayaa lacag siiya. Marka dadka waaweyn oo socialku lacag siiya laftooda lacag ayaa loogu kordhin doonaa. Kuwa Duldungka haystaa ama aan weli loo soo jawaabin, adigu dadka socialka ku jira laftoodu Duldung haystaa ama aan qaxoontiga dalbaday laakiin aan weli loo soo jawaabin ama processkooda aan weli Jobcenter gaadhin, taasaa easy fahmi karaysaan, aan Jobcenter weli processkoodu gaadhin, iyagana lacag baa loo kordh, lacagta waa loo kordhin doonaa. Lama shaacin qiimaha loo kordhinaya, laakiin lacag yar oo cayiman ayaa loogu dari doonaa oo intoodii hore wax isbedel yar oo kor u kac ah ayaa lagu samayn doonaa. Haddaba aanu eegna iminka caruurta iyaga laftooda maxaa loo kordhinaya Kindergeldiga caruurta qaaday. Taa horena waan uga soo hadlay oo muuqaaladiini hore ah ayaan kaga soo hadlay. Caruurta Kindergeldiga qaadatay iyagana laga bilaabo sanadka cusub 250 euro ayaa looga dhigayaa sanadka cusub. Markaasi taasi waa taa. Ma baahnid markaa Jobcenter Kindergeldiga lacagtiisa inaad dalbatid oo aad la hadashid oo ku tahay 250 iga soo dhiga, automatic ayay isu bedeleysaa laga bilaabo sida bisha koowaad. Kolley qofba waqti bay usoo dhacdaa, bisha koowaad laga bilaabo automatic ayay isu bedeleysaa. Maaha wax markaasi u baahan inaad la hadashid oo aad dalbatid. Qofkii doonaya inuu hadda dalbado, processyadii hore waa la fududeeyey oo waraaqaha foomamka la buubuuxin jiray iminka online ahaan ayaad ku dalban kartaa. Haddii aad danaynaysid inaad online ku dalbatid oo aad su-aala qabtid dhanka Kindergeldiga lacagta Jobcenterka, iyadana muuqaal gaar idinka soo samayn doonaa. Saaxiibada danaynaya su-aala ilaa hadda qaba aan waxyaabaha qaar ka fahmin, maalmaha soo socda ayaan idinka soo jawaabi doonaa su-aalihiina. Dhanka commentiga fadlan iigu soo reeba. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Walaalkiin Axmed Boqoyoodile, gobolka Baden-Württemberg ayuu warkan maanta idinka imanayay. Maalmaha soo socdana Nordrhein-Westfalen ayuu idinka iman doonaa. Waa idin macsalaameynaya. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna Happy New Yearka Dusseldorf baa ku wada dabaaldegi doonaa. Saaxiibada danaynaya ina Dusseldorf Happy New Yearka isweydiinayay munaasabado ma jiraan, Happy New Yearka Dusseldorf ayaan ku dabaaldegi doonaa. Halkaas munaasabad weyn ku wada qaadan doonaa. Qofkii doonaya halkaas isku arki doonaa. Waa inoo Dusseldorf iyo 31-ka bisha iyo Marwaan Yare kole hoolkii shooyada lagu qaban jiray. Anigu waa joogaa, waa ka qayb qaadanayaa. Halkaasaan isku iman doonaa, sanadka cusub kusoo dhaweyn doonaa, kuna macasalaameyn doonaa sanadkii hore. Kolley nasiib ayaan yeelan doonaa. Saaxiibada qaar kamid oo laga yaaba inaanu Happy New Yearka wada joogno, aan waqti wada qaadano. Marka ay saacaddu isbedelayso 22-ku 23-ka isu bedeli doonaan. Waa idin macasalaameynaya saaxiibayaal, khayr badan baa idin rajeynayaa. Waa inoo iyo 31-ka bisha iyo magaalada Dusseldorf. Maca salaama.